Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda dalka? Nin ka dambeeyey qaraxii dadka badan ay ku dhinteen, kuwa kale ay ku dhaawacmeen, hantida ay ku burburtay ee xeebta Liido ayaa si naxdin leh hadda waxaa loo ogaaday isla ninkaasi inuu ka mid ahaa dadkii baroor diiqayey ee qur-aanka akhrinayey ee xeebta Liido tegay maalmo kadib markii dad Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan halkaas lagu laayay. Ninkan oo Jenaraal Shuute la horgeeyey, warkeenii horena aad ku daawateen, ayaa xogtan mar kale ay ka soo korortay, dad badanna ay aada uga naxsan yihiin. Somaliland waxaa ka taagan buuq aada u xoogan oo ka dhashay nin Etoobiyaan Oromo ah oo isku sawiray duleedka Hargeysa, islamarkaana sheegay in halkan Etoobiya ay tahay oo Etoobiya dhulkeeda uu joogo. Maxay ka aaminsan yihiin Itoobiyaanka marka laga hadlayo Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland iyo dhulka Soomaalida oo dhanba? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa soo jeedino loo soo jeedinayo dowladda oo ku saabsan arrimaha ay Oromada ka wadaan guud ahaanba dhulka Soomaalida. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya dhinaca ee dhulka buuraleyda Calmiskaad. Iyaguna waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ka dhan ah kooxda Daacish, waxaana la sheegay in kooxda Daacish ay farsamo cusub biloobeen si ay uga gaashaantaan weerarada uga imaanaya ciidamada Puntland. Saadaq John ayaa mar kale dib loogu doortay xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kadib in muddo ah uu ka tirsanaa laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ballamo looga baxay? Maxay tahay sababta uu kursigiisa dib ugu doontay iyadoo mudaxileedka dowladda uu gabagaba yahay? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagaynaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 25-ka Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allahu beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Aynu ku hormarno nin ka dambeeyey qaraxii dadku ay ku baaba'een ee hantida badan lagu waayey ee xeebta Liido ayaa la ogaaday in uu ahaa shaksi sidoo kale ku lug lahaa baroor diiq loo sameynayey dadkii halkaasi ku dhammaaday oo dhallinyarada Muqdisho ay u sameynayeen iyo laamaha ammaanka. Markii qaraxaasi uu dhacay, haddii aad xasuusato, dad badan ayaa xeebta Liido isugu soo baxay, qur-aan akhriyey, boorar soo qaatay, aada u murugaysnaa. Ninkan wuu ku dhex jiray dadkii murugaysnaa ee baroor diiqayey, qur-aanka ayuu akhrinayey, wuu ducaynayey. Haddana wuxuu ahaa ninkii barnaamijkan soo abaabulay ee la sheegay nimankii halkan qarxiyey inuu isagu keenay. Waxaa jirtay hadalhayn ay bulshada erayo caadi ah ka dhigteen oo ah "Intaan ku dilo ayaan tacsidaada ka soo qaybgelaya", taasi oo uu ninkan ka dhabeeyey. Ninkan oo lagu magacaabo Xuseen waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana waraystay Jenaraal Shuute. Su'aalaa la weydiiyey. Kaaga sii darane, ninkan in dad kaloo la laayay uusan u naxaynin waxaa caddayn kuugu filan in ninkan walaashii ay ku baxday gacanta Al-Shabaab. Walaashii booskii ay ka tagtay ee dowladda Soomaaliya ay u shaqaynaysay ay uga tagtay waxaa lagu bedelay isaga. Ninkan darajo ayuu haystaa, laamaha ammaanka ayuu dhex galay, wasaaradaha ayuu dhex galay, wuxuuna la shaqaynayay Al-Shabaab. Qaybta sahanka ayuu kala shaqaynayey, isaga oo bishii qaadanayay lacag ugu yaraan $100 ah sida la sheegay.
Laakiin lacag ka badan $100 oo gaaraysa ilaa iyo 1000 ilaa iyo $1300 in dowladda ay siinaysay ayaa la sheegaya. Ninkan ayaa sawirro dib loo baaray waxaa lagu ogaaday in dhallinyaradii baroordiiqda sameynaysay ee Al-Shabaab u hanjabayay ee Al-Shabaab caynayay uuba dhex fadhiyey, uu dhex taagnaa, dhinaciisana uu ka caynayey. Arrintan oo noqotay arrin kale oo halis ah oo laamaha ammaanka ee sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, ay aad iyo aad u dabagaleen. Ninkan ayaa waxa uu yahay ninka ugu hadalhaynta badan hadda baraha bulshada oo dadku wax badan ay iska weydiinayaan. Waxaana su-aalaha ugu badan ee la isweydiinaya qayb ka ah, isaga oo mushaar badan qaadanaya, dowladda qayb ka ah, xogta dowladda heli kara, maxay tahay sababta ku dhiirigelisay in uu la shaqeeyo ururka Al-Shabaab? Jenaraal Shuute uu weydiiyey su-aashaasi wuxuu sheegay in lagu qasbay oo uu naftiisa u baqayey, dalkana inuu ka baxsado uu rabay, laakiin dalka uu ka baxsan waayey oo uu dhaqaalo waayey. Xubno badan oo dowladda Soomaaliya horey uga tirsanaa ayaa lagu helay inay Al-Shabaab la shaqeeyaan. Kuwo ayaa baxsaday, kuwo kalena gacanta ayaa lagu dhigay. Laakiin waa ninkii ugu naxariista darnaa ee dabcan lagu arkay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka. Sida ay wararku sheegayaan, ninkan ayaa weli baaris dheeraad ah lagu hayaa. Baarista lagu hayana waxay xambaarsan tahay bal in xog dheeraad ah laga helo qaabka uu ninkan u shaqaynayey iyo weliba sida uu dhagaraha u maleegi jiray. Dhinaca kale, Somaliland waxaa ka taagan buuq aad u xooggan. Wiil Oromo ah ayaa, daawadayaal, wuxuu isku sawiray Hargeysa, bartamaha Hargeysa uu dhex fadhiistay, sawir ayuu iska qaaday. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeedaan iska leh. Laakiin ninkan qoraal uu baahiyey wuxuu ku sheegay in Hargeysa ay ka tirsan tahay Etoobiya, iyaguna ay leeyihiin. Ninkan ayaa waxa uu si cad u sheegay in dhulkan Itoobiyaanku ay leeyihiin, gaar ahaan qoomiyadda Oromada. Wuxuu sheegay in ay leeyihiin ilaa iyo Berbere sukadeeda, dhulkoodana uu joogo, Etoobiyaanna uu yahay, nin Etoobiyaan oo dhulkiisa dhex fadhiya inuu yahay ayuu sheegay. Ninkan waxaa ka carooday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Reer Somaliland qaar waxay ku baaqeen in Oromadan la yska qabto maanta. Meelaha ugu badan ee Oromadu ay joogaan waxaa ka mid ah dhulka Somaliland. Dhowr jeer oo hore Oromadan waa la raafay, xuduudda Etoobiya la geeyey, way soo laabanayaan, isbuuc ma maqnaanayaan. Kuwa ayaa dawarsada oo waddooyinka jooga, kuwa ayaa meelaha micnodaro isaga fadhiya, kuwa ayaa shaah meelaha ku iibiya, kuwo ayaa waxay ka shaqeeyaan baalashka kabaha oo shaqaysta. Laakiin Oromadan waxay istuseen in halkan iyagu ay leeyihiin. Qaar ka mid a dadka reer Somaliland oo arrintan ka hadlaya waxay yidhaahdeen, marka Etoobiya aad tagto waxay ku leeyihiin halkeed ka timid? Haddii aad dhahdo Hargeysa ayaan ka imid, waxay ku leeyihiin Harar ayuu ka yimid qofkan, oo micnaheedu ay tahay Harar iyo Hargeysa waa isku mid, Etoobiya ayay ka tirsan tahay. Itoobiyaanku iyagu xitaa Muqdisho waxay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin, waxayna aaminsan yihiin mar aan fogeen in kelinka lixaad Soomaaliya oo dhan ay noqon doonto. Sidaa daraaddeed dad badan oo reer Somaliland waxay soo jeediyeen in madaxweyne Ciro uu tallaabo qaado, islamarkaana Oromadan laga raafo halka ay kaga sugan yihiin dhulka Somaliland.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.
Somaliland oo keliya Oromada kuma badna, waxay joogaan sidoo kale Puntland. Hadda waxay soo gaareen dhinaca Galmudug, ilaa iyo Beledweyne inay soo gaareen ayaa wararka qaar ay sheegayaan, oo ay ku soo socdaan dhinacan Jowhar ilaa iyo Balcad ilaa iyo Muqdisho ay rabaan. Dadkan Oromada ah waa dad lugeynaya, dad gawaari raaca ma aha. Xitaa dhallinyarada qaar ee gawaarida watee jooga Somaliland iyo Puntland waxay sheegeen markaad ka daba timaad adoo gaari wata oo aad dhahdo bal soo baxa, hore aan idiinsii qaade, ma ogolaanayaan. Waxaa laga shakiyaa marka inay ciidan lasoo diray ay yihiin oo tababar qaba.
Sidaa daraaddeed waa halis kale oo weyn oo Oromada ka imaanaysa marka loo fiiriyo tani oo ah khatar aad iyo aad u weyn. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la caddeeyey in mar kale dib loogu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, doorasho ka dhacday oo natiijadeeda lasii ogaa. Saadiq John inta uu ka maqnaa xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya waxaa kursigiisa ee ku fadhiyey xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo isku jufo ahaayeen, laakiin xildhibaankaasi ayaa la sheegay in uu xubinnimadaasi iska casilay. Wiil uu dhalay xildhibaankaasi ayaa sheegay aabihii in uu xilka isaga casilay si xog ogaal ah oo isaga uu ku qanacsan yahay, Saadiq Johnna uusan ku qasbin iska casilaadda xubinta ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Saadiq John iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf uu ka dhexeeyo. Saadiq Johnna maadaama mucaaradkii shalay uu la saftay oo Farmaajo uu dhabar jebiyey, wixii uu ka mudnaa inuusan ka helin madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadka qaar ee siyaasadda aadka ula socda ay sheegayaan. Wararka qaar waxay leeyihiin Saadiq wuxuu aad u rabay inuu noqdo safiirka Soomaaliya ku matala Jabuuti, halkaas oo uu hadda ka yahay safiir Salaad Cali Jeelle oo ah nin aada ugu dhow jifo ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saadiq John waxa uu ka tirsan yahay qoyska madaxweynaha Jabuuti, waxaana aada looga cabsi qabaa in uu dhinaca mucaaradka la safto oo uu ka soo horjeesto aragtiyada siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warar kale oo soo baxay ay sheegayaan, Saadiq ayaa waxa uu culays saari doonaa dhinaca muxaafidka iyo isbedelada dalka ka dhacaya. Saadiq John iyo Maxamed Xuseen Rooblaba waxay ka mid ahaayeen dadkii sida hagar la-aanta ah ula shaqeeyey mucaaradkii uu ka mid ahaa mucaaradkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo horjeeday ee uu ka mid ahaa Maxamed Xuseen Rooble iyo isaga iyo rag kale oo Farmaajo la shaqaynayay, laakiin markii doorashada la aaday Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa maray. Waxaana la sheegay in Saadiq John oo dib ugu soo laabtaahi baarlamaanka Soomaaliya micnaheedu ay tahay in kursigiisa awoodda uu leeyahay uu adeegsan karo. Saadiq John waxa uu ku soo baxay Hob 248 kursiga sumadiisu ay tahay, waxaana la magacaabay oo agtiisa fadhiyey nin malxiis u ahaa oo lagu magacaabo Shaafici Axmed Cali. Waxaa la sheegay in Saadiq John markii kursiga uu ku soo baxay uu u mahad celiyey dadka deegaanka, uuna u sheegay inuu diyaar u yahay in uu kursigan ugu shaqeeyo dadka deegaanka. Baahida keenaysa in Saadiq John dowladda oo muddo kooban ay u harsan tahay uu kursigiisa dib ugu soo laabto lama yaqaano, laakiin waxaa la leeyahay waa arrin siyaasadda isaga uu damacsan yahay qayb ka ah, waxaana laga fahmi doonaa halka Saadiq John uu ku sii jeedo marka uu qaado tallaabadiisa ugu horeysa oo iftiimin karta jihada siyaasadeed ee uu la damacsan yahay kursigaasi inuu la aado. Ciidanka Puntlandna waxay baacsi ku wadaan kooxda argagixisada ee Daacish, waxaana la sheegay in ciidanka Puntland ay ku sii dhowaanayaan meelo gabaad u ah kooxda Daacish oo u badan ajaaniib dhul Carbeed ka yimid. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa waxay sheegeen in qorshe cusub oo ay ku dhuumaalaysanayaan ay bilaabeen dagaalyahanada kooxda Daacish. Qorshahan ayaa ah in xaasaskooda iyo carruurtooda ay iska soo horumarinayaan si aan loogu soo dhowaanin oo ciidamada Puntland ay ugu turaan haweenka iyo carruurta ay kooxda Daacish halkan ku dhaleen, sidaa daraaddeedna iyagu ay u badbaadaan. Waxaa la sheegay in arrintan ay noqotay arrin ay ciidamada Puntland u fiirsadeen, islamarkaana ay saraakiisha Puntland rabaan inaysan maatidan laynin oo ay gacanta ku dhigaan kuwa soo diray maatidanna ay gacanta ku dhigaan. Waxaa la sheegay in ciidamada ammaanka ee Puntland ay rabaan in ay gacanta ku soo dhigaan saraakiisha kooxda Daacish ka tirsan ee ah saraakiil Dhibaato badan ku haya deegaanka. Daacish halkan caruur ayaa ugu wada dhashay, xaasaskooda ayaa jooga, waxaana ay ka samaysteen guryo, kuwaasi oo qaarkood godad ay qodeen ay ka dhex samaysteen. Si weyn ayaa loogu jebiyey kooxda Daacish aaggan, laakiin waayihii ugu dambeeyey dagaalka in si xooggan uusan u socon ayaa aada loo soo tabinayey, oo hadda dib uu u laba qarxay dagaalkan oo dhowr weji soo maray. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u sheegay in Calmiskaad laga farxalan doono oo Calmadow loo gudbi doono, inta taaka ka mid ah dhulka Puntland ay joogaan rag ajaaniib ah oo argixisaan ahna inaysan nasan doonin ayaa horey uu u sheegay. Dagaallo ayaa socday maalmihii ugu dambeeyey oo ciidamada Puntland ay ku jibiyeen mas-uuliyiin ama hogaamiyayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaabna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay, sanad militarina looga furanayay. Haddaba Toga Baalade ayaa la sheegay in meelaha ay ku dhuumanayaan kooxda Daacish qayb uu ka yahay, iyadoo la sheegay in ay hadda ciidamada ammaanka ku hareereysan yihiin meelo ay ku dhuumanayaan kooxda Daacish. Afhayeenka howlgalkan loogu magac daray Hilaac, Jenaraal Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa u sheegay warbaahinta in ammaanka ay aada u sugeen, ciidamadana ay sahan gaara ku hayaan meelaha ay sida gaar ahaaneed ugu dhuumanayaan hogaamiyaasha ka tirsan Daacish ee dilka ugu xukuman Puntland. Wixii akhbaaraada ee soo kordhana uu ballan qaaday in ay usoo gudbin doonaan warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ahba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.